Kusoo dhawaada xalqadeena labaad ee taxanaha Wacyi oo aad kala socotaan Qanuuni Podcast. Mowduucan maanta u dooranay xalqadeenan labaad oo ah runtii mowduuc guda ballaaran, islamarkaasna aada u quseeya bulshadeena Soomaaliyeed, wuxuu noqon doonaa dhaqanka iyo waxyaabaha inta badan Soomaalidu ay ku dhaqanto oo dhinaca, maxaa la yiraahdaa, qabaa'ilka iyo diyooyinka la kala qaato iyo sida mashaakil markuu dhaco bulshada dhexdeeda, maadaama muddo dheer oo dowlad la'aan ah, systemka dowladda uusan shaqaynayn, aan kusoo noolayn oo muddo cimrigeena ka mid ah ku dhawaad 30 sano ilaa haddana ay jiraan in ay soo baxeen wax la yiraahdo oday dhaqameed. Runtii oday dhaqameedyadu wejiyo fiican oo badanna way leeyihiin, mashaakilkooda iyo dhibkooda iyo dibudhac badan iyo waxyaabo badan oo bulshada aan dani ugu jirin oo ay ka shaqeeyaan ama bulshada ay ku kala geeyaan ama yacni dhibaatooyinka iyo aanooyinka iyo tacadiyada loo geysto dad gaar ah ay hormood uga yihiinna waa ay jiraan. Insha Allah annagoo aan dafiri doonin waxyaabaha wanaagsan oo qaarkood ay sameeyaan, kole dadku isku mid maaha, haddana waxaan xooga ku saari doonaa waxyaabaha inta badan halakeeya ama bulshada Soomaaliyeed dhibaatooyinka waaweyn ku ah oo ay odayaasha ama oday dhaqameedyadu ay la gaarka yihiin, runtiina noqotay dhaqan iyo caado soo jireen ah oo ay adag tahay in la bedelo. Laakiin maadaama mowduucan Wacyi ama guud ahaanba Qanuuni Podcast aan u aas-aasnay in aan wacyiga bulshada sare ugu qaadno, gaar ahaan dhalinyarada, waxa aan focus garaynayno ama aan diiradda saarayno oo aan doonayno in ay aragti toosan ama aragti togan ka yeeshaan nolosha ama mashaakilkaas iyo dhibkaas uusan saameynin, aslan waaba dhalinyarada. Dabcan ninka odayga ah ee barnaamijka maanta ku guda jira ama yacni diyooyinka dadka u kala qaada ama yacni xeer jajabka waxa la yiraahdo oo aan diintana shaqo ku lahayn, islaax bayna naas kale iyo dadki in wax loo kala la kala maslaxeeyana aan ku dhisnayn, laakiin ku dhisan dana dhaqaale oo yacni ay u noqotay il dhaqaalena wax ka sameeya ama noloshiisuba ku tiirsan tahay ama ilmihiisa ku koriyana, runtii aad bay u adagtay inaad ka dhaadhicisid oo aad ku tiraahdo warni waxaani waa qalad, waxaani wax wanaagsan ma aha. Keliya yacni waxaas wax uu kaa dhegeysanaya maba arko, yacni ma ahan, wuxuu ku arkaa qof daciifa, xitaa isagoo og waxaana inay xaqdarro tahay, haddana aad bay ula qabsadeen. Waxyaabahan la yaabo waxaa ka mid ah, tusaale ahaan qof baa la dilayaa, qof dhan oo muslim ah, bini aadam oo Ilaahay karaameeyey, wax dembiya aan lahayn, wax uu geysta aanay jirin, ayaa waxaa dilaya mid jaahil ah, reer kale ka soo jeeda. Sababta ninkaas loo dilayana wax kale ma ahan, waa wax la yiraahdo aana qabiileed iyo in la yiraahdo qofkaani yacni qof ku qabiil ah, qabiil X ama qabiil Y qof ay isla yihiin ayaa hadda ka hor qof naga dilay, sidaa daraaddeed ayaa nafta loo dhaafin doonaa qofkaas. Waxyaabaa markaan la yaabo waxaa ka mid ah in qofkaas dadkii u ahaa caailada ama qoyska oo xaqa u lahaa in ay ka hadlaan ama ay yiraahdaan war qofkan xuquuqdiisa lahaa, yacni oo Ilaahi subxaana watacaala uu saddex shay u siiyey xaq ay ayagu leeyihiin oo ay tahay in ay midkood helaan, midka ay helayaan iyo midka ay ka tegayaanna, yacni midka ay dooranayaan iyo labada ay ka tegayaanna ayagu ay u madax bannaan yihiin oo diintu ay u madax bannaysay, in haba yaraatee wax saameyna aysan ku lahayn qoyskaas, cid ka talagelinaysaana aysan jirin. Laba shayna sideedaba lama soo hadal qaado oo labadaas shay qaanuunka oday dhaqameedkaba kuma jirto. Waa shayga koowaad oo la yiraahdo qisaasta, ama qofkii inuu dhihi karo ninkii wiilkayga dilay ama aabbahay dilay ama walaalkay dilay ama gabadhayda dilay, waxaan u baahanahay in tiirka la ii geeyo oo aan qisaasta la iiga fuliyo. Taas afkaagaba sooma mari karto oo cid kaa dhegeysanaysaa ma jirto. Haddaad xitaa maanta oo dhan ku celcelinaysid, waxay noqon doontaa wax lagu qoslo runtii. Midda labaad oo aadan afkaaga soo marin karin oo ah yacni xaq Ilaahay ku siiyey laakiin la dafiraayo, waa inaadan dhihi karin ni qofkaani qofkan waa uu dilay, qofka wuu dhintay.
Maadaama uu qofkani qofkaygii ahaa, islaamka ama diinteeduna ay xaqii siinayso inaan qofkan cafin karo, waxa weeye qofkan waan cafiyey, ayadana meesha lagama yaqaano. Shayga quraho laga yaqaanaa wuxuu yahay wax la yidhaahdo diyo. Okay, diyadu marka koobaad, qaladka koobaad u dhacay waxay tahay ciddii xaq u lahayd inay goosato ama go'aansato inay diyo qaadatahay go'aanka ma gaarto. Ee oday dhaqameedka iyo faamilka, yacni caa'iladan oday dhaqameedkooda ama yacni jufadaas oday dhaqameedkooda ayaa go'aansada, oo go'aankaas waa go'aan cad oo meel yaalla. Qaladka koobaad la gelaya marka waxay tahay ciddii xaq u lahayd inay waxaan sheegato in laga wareejiyo oo xaqii cid kale la siiyo. Qaladka labaad wuxuu yahay diyada ay dooreen lafteedu diya rasmiya ma taha? Diya rasmiya dabcan islaamku diyada uu yaqaano oo haddii waxa qofka la dilay uu yahay qof lab ah ama rag ana, diyadu waa 100 neef oo geel ah ama wixii lagu qiimeeyo. Weliba 100-ka neef oo geelaahi waa 30 nuuca iyo 30 nuuca iyo 40 nuuca. Dabcan tafaasiishii iyo sidai kale ahaayeen hadda ma hayo, laakiin waxaan jeclaa inay tahay yani 40 awr iyo 30 halaad oo riman iyo 30 yacni horweyn ah oo yacni geel qurux badan oo aan ahayn wax jaafa jaafa ah oo yani layska soo aruuriyey. Diyadu waa sidaas. Marka diyadii tiradeedii iyo wixii la qaadi lahaana ayagaa go'aansada, oo wax yaroo basiidoo 10 halaad iyo 15 halaad iyo wixii yacni xeer ula yaalla qoyskaas ayay ku saleeyaan. Qaladka saddexaad wuxuu yahay diyada ciddii yacni laga aruurin lahaa ama ciddii ay saxda ahayd in laga qaado lagama qaado. Oo yacni diyadan marka ay qoladaani dalbadaan oo ay yidhaahdaan diyada noocaasaan rabnaa, ciddii lagu lahaa oo ahayd ciddii gacan ku dhigla ahayd lagama qaado. Maxaa la sameeyaa? Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa qof aan kala tirsanno marka la yidhaahdo abtiriska 10 abtiris, yani 10 oday aan kala tirsanno oo aanan isku dhoweyn oo aad aan u kala fognahay, laakiin jufo kore aan wadaagno oo aanan aqoonin, yacni qof iimaan iyo diin laba aan ahayn, qof tukada aan ahayn, jaahil ah, beri ka maalin hadduu aniga iga soo horbaxo laga yaabo inuu yacni uu toogan lahaa, oo aan kala jeclayn qofkaana xigaaladaada qofkaana saan ah. In inta la yimaado la yidhaahdo hebelaa hebel dilay, yacni hebelaa qof dilay, reer hebelaa qof laga dilay, kadib diyada bixinaynaa, waa inaad intaasoo lacaga bixisaa. Marka diyada cidda go'aansanaysa ciddii saxda ahayd maaha, inta la qaadaya intii saxda ahayd maaha, cidda laga qaadayo ciddii saxda ahayd oo lagu lahaa maaha. Cid hadhow toole la siin doonaana waxaaba laga yaaba odayaashu inay qaybsadaan, oo odagii wiilkan la dilay dhalay, hooyadii, walaalihii, dadkii dhaxalkiisa lahaa ee xaqa u lahaa, bal wixii xitaa lagu qasbay ee lasoo aruuriyey inay helaan, yacni ma heli doonaan. Runtii meeshaas marka waxaa ka dhashay dhowr shay. Ninkii walaalkii la dilay ee aan yacni cafisna loo diiday inuu cafiyo, hadduu qisaas rabay qisaastii loo diiday, hadduu xataa diya rabay ama lagu qasbay diyadiina aan helin, yacni qofka noocaasa cuqdadii iyo aanadii iyo dhibkii uu qabay qofkaasuu tirsanaya ma ka baxaya? Su-aashaas waa su-aal yacni aada u weyn oo runtii aan laga jawaabin, lagama jawaabin. Meeshaas marka waxaa ka dhalanaya aano ninkan inuu yidhaahdo okay, walaalkay waa la dilay ama aabbahii waa la dilay, kadibna xuquuqda aan lahaa ma aanan helin. Waxaa la yidhi yani 10 neef oo geela qaado, kadibna 10-kii xitaa odayaasha kala tuurta, waxaa laga yaabaa laba halaad inay kasoo gaarto. Sida daraaddeed wuxuu ku fikiraya war adiguna inuu berri laba halaad bixi, ya yani haddaad qofkii heshid iyo haddaad walaalkii heshid iyo hadduu jufadii uu ka dhasho dhanba aad heshid, xitaa qof allaala qofkaad aragta madaxa ku dhifo, kadibna beri ka maalin adna labadii halaad bixi. Yacni waa waxa koobaad ama choiceka koobaad oo maskaxdiisa kusoo degdegaya. Marka odayaashaasi waxay ka talinayaan fidno, weliba xitaa fidnada ay ka talinayaan ma aha wax muddo kooban ku kooban ama yacni muddo kooban jiraysa eh, waa mid gundheer oo waaraysa oo isku xirxiran oo silsilad ah oo cuqdad iyo aano ku salaysan runtii, iyo in xaaraan la falkiyo oo aan ahayn wax diinteena islaamka shaqo ku leh. Dabcan haddii yani waxa laga talinaya ay tahay maslaxad oo inta lagu yimaado lagu yiraahdo warniyo hebel, yani si aan labada reer u kala badbaadino, walaalow wiilkaagii dhimay, waxaan erge kaaga nahay xuquuqda adiga iska leh, yani saddexan shay xuquuqda diintu adiga ku siisay, Laakiin maadaama aan xigaalanahay, si aan islaax bayna naas u sameyno oo dadkii yani aysan u kala dhiman oo walaalow diya qaado, haddii yani qofkii lagu qanciyo oo qanaco isagoo awood u leh inuu go'aanka isagoo gaaro, uu yidhaahdo okay, waad mahadsantihiin, way kuwaasna intay u tagaan ay yidhahdaan war haye diyadan keena, oo qofkaasna yani sidaa lagu badbaadiyo, laa baas, taas wax problem ah ma lahan. Diyada la qaadayo oo qofkan loo qaadana ay tahay mid sax ah oo yani ciddii lagu lahaana laga qaadayo, sababtoo diyada waxaa la rabaa in qofka yacni camdiga ama dilkan ulajeedka ama kaskaa geystay, hadduu xoolo lahaa isaga waa in la mariyo, yani waa in la xanuujiyo, yani diyadu xitaa aad bay u xanuujinaysaa, waa in la mariyo oo aan hal neef ama hal yacni 1000 shilin, yani hal dollarna Allah ka dhigay inaan lagu reebin. Taa markii isagoo hadday ku filaato xoolihii uu lahaa diyadii uu iska bixin karo, okay, diyada xoolihiisa ka baxaysaa. Haddii uusan ku filayne wax ka dhinaadaana, waxaas ka dhiman ayaa adeer iyo aabbo iyo walaal intii la ah ayaa loo gudbaa. Haddii ayagu ay ku filaan waayaana, yacni qoyska kale loo sii bandhigaa. Laakiin halkan yacni sida hadda dhaqanku uu yahay, waxay ka bilaabanaysaa yacni asaga kama bilaabanayso, aabihiis iyo adeerkiis iyo walaa asaga yacni shilinba lagama qaado, shilin lagama qaado. Soomaalida dhexdeeda waxaa jirta oraah caanka ah oo ah yacni inta ku dilo ayaan diyadaada shilin iiga soo aadayn, oo macnaheedu maxay tahay? Qofka qaatilka diyada waxba kama bixiyo. Xitaa haddii la yidhahdo diyaha la uruuriyo, 50 50 dollar iyo 100 100 dollar halaisku uruuriyo, haddii halaisku dardaro haddii la yidhaahdo, $1 ka mida ma dhiibo. Yacni waa wax ku tusinaya axmaqnimada iyo fikir xumida iyo sida yacni baahinimada ah oo bulshadeena loo bahleeyey. Runtii arrinkaas wuxuu keenay urugtaalo badan. Qofkan la dilay wuxuu ka tegay maybe ilmo yaryar oo saqiira oo laga yaabo 10 jir iyo 11 jir iyo aan weli qaan gaarin. Ilmahaas yaryar marka loo sheego, la yidhaahdo diyadii aabbaha, yacni aabbaha waa la diiday in yacni ninkii dilay in loo qisaaso, cafiskii iyo xuquuqda aad lahaydeenna cid idin siisa ma jirto, diyaa laydinku qasbay, diyadiina idinkoo agoona xitaa shilin idinkama soo gaarin, odayaasha qaybsada marka la yidhaahdo, cunugaas waxa koobaad uu ku talagelaya waxay tahay inuu aarsado. Yacni waxaa la yidhahdaa aanada qabiilku. Soomaalida waxaad moodaa markii qabaa'ilku isdagaalaan ama qof uu qof dilo, waxay eegaan dhacdadaas, ma fiiriyaan waxaan maxaa keenay, maxay tahay yacni waxaan waxaa ka dambeeyey ee sababta u ah ee keeni kara ee sababta u ah maxay tahay, ma fiiriyaan. Waxay fiirinayaan dhacdada un, dhacdada un. Qofaa qof dilay, haddana yaa reero walaalaha is dilay, ama qof aan inta loogu geeyey ama xagga. Waxaa la hubaa qofkaas qofka dilaya in yacni cadaalad darradan iyo dhibka uu geysto kale in hore loogu geystay, cid ka garbaxda ama cid yacni xuquuqdiisa u soo dhicisana inaanu helin. Sidaas daraaddeed inuu aaminsan yahaba inuu sharciga gacantiisa ku fushado oo yacni dabcan dee aanadan dambaa saxan melihi, qofkan inuu qofka iska dilaa saxan melihi, laakiin waa consequence ama yacni result ka yimid wax hore u dhaca. Inta badan odayaasha u sababa. Odayaasha marka waxaana waxay ka dhigan business, like a business, yacni inay ka ganacsanayaan oo kale ayay uga dhigantaa. Oday dhaqameedka Soomaaliga ah intooda badan, yani inta Ilaahay subxana watacaala ka cabsanaysa ee waxaan yani islaax bayna naas u gasha oo dar Ilaahay u gasha oo dadka inay kala badbaadiyaan u gala oo dadka yani maslaxa iyo wanaag kala dhex dhiga kama hadlayo. Nambarkaas waa nambar aad u yar, waana nambar Ilaahay subxaana watacaala dabcan uu ajarkooda iyo waxooda way leeyihiin, dabcan kuwaas waa kuwa wanaagsan, kama hadlayno. Laakiin nambarka ugu badan in maanta uu qofi qof dilo ama qof la soo daqro ama gabar la xumeeyo ama gabar kufsi loo geysto, waa waxa keliya oo ay ka beec mushtaraan, waa waxa ugu farxadda badan, warka qabarka ugu fiican ee soo gaara dhagahooda ku dhaca ayuu noqonayaa. Runtii marka arrinkaasi yacni waa arrin serious ah, waa arrin aan u baahannahay ka dhalinyaro ahaan, qofka dhalinyarada ah inuu wacyi ka yeesho, in yacni aan nidhaahno stop, yani waxaani wax sii socon kara ma ah, waxaani wax bulsho lagu sii dhaqi kara ma ah, waxaani wax yacni Ilaahay loogu dhowaanayo ma ah, waa wax Ilaahay looga fogaanayo. Sidaa daraaddeed xalka keliya leeda waa in la joojiyo. Tusaale, aniga maanta haddii diya lay weydiiyo, la yidhaahdo hebel ayaa hebel dilay, kadibna diyaa la iska rabaa. Horta anigu ii qorshaysan tahay caadiyan familka aan ka dhashay, nin kasta family ka dhashay caqabadaa jirta. Maanta haddii laysoo weydiiyo diyada, inaan idhaahdo laa, ma bixinayo diyadaas. Ereyga koowaad oo marka la leeyahay maxay tahay? Beri ka maal hadday ku qabsato ama aad qof dishid ama yacni ay ku qabsato, adiga ku taallaa, yacni waa lagu qisaasaya. Okay, halay qisaaso, taas problem maba ahanba.
In xaqii aad geysata dadku yani inay u fahmaan nolosha in lagu waarayo kale, xitaa haddii si kasta lagula cararo, dibadda lagaa tuuro, waxaad arkaysaa lacagaa lagu bixiyaa, lacagaa lagu bixiya. Lacagta qofkan lagu bixinaa waxay ahayd in si saxa inta loo qaado, diya rasmiya la qaado, xataa cala al aqal haddii diya la bixinayo dadkii loo geeya la maslixeeyo, qofkana kafaaragudkii wixii laga rabo uu la yimaado. Marka yani si kastoo lagula cararo adduunyada dhabarkeeda haddii lagu geeyo, adigaa ku imaanaya, adigaa lugahaaga kusoo doonanaya meeshaad ku geeriyoon lahayd. Waxaa laga yaabaa meesha lagula ordaaba inaad ajashaadu taallo. Marka dadku sidii inay nolosha ku waarayaan oo kale ayay u dhaqmaan runtii, oo arrin la yaab leh oo aaninaba caadi ahayn. Marka yacni arrinka noocaani arrin sii soco kara maaha. Marka waxaa laleeyahay okay, diyada ma diidahaa, arrinka ma diidahaa, berrini adig ku taala, diya hadday timaado adaa iska bixinaya, haddii la yidhaha tiirkan lagugu xiro yani cid kaa fujinaysa ma laha, laa baas. Ilaahay horta iguma keeno. Ilaahay subxaana watacaala aan ka baryayaa in yani dil ama yani jariimada intaa la eg oo ah qadl inaan qof bini aadam ah ama qof muslim ah aan dhibaato u geysto ama aan dilo, Ilaahay subxaanahu watacaala aan gacmaha u dhiganaya inuusan igu keenin. Oo yacni musiibada iyo waxaan ka baqaya ma aha in lay dilo oo lay qisaaso, ma aha. Waxa aan ka baqaya ma aha in diyo layga yani aan bixiyo, ma aha. Waxa aan ka baqaya ma aha yacni la noolasha xitaa jariimada markii la cafiyo kadib, xitaa jariimadaas iyo caloolyowgaas iyo beerkutaaladaas aan la noolahay ma aha. Waxaan ka baqaya waxay tahay Ilaahi subxana watacaala xisaab adagaa taal. Qofka qof muslima dila, yacni oo xaqdarro ku dila, Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa wax khayri uma yaalan. Dabcan waxa uu filan karo Ilahay agtiisa, Ilahi subxana wataala waa ghafuur raxiim, yani mar walba raxmadda Ilaahay dembiga ugu weyn haddaad gashid lagama quusto, laakiin yacni masiirka ku sugaya iyo aakhiradaadu waa mugdi. Aniga marka yani intaan la gaarin diyo iyo halayga bixiyo iyo halay qisaaso, intaan la gaarin taasaa iga daranba. Laakiin waxaa laga dhigay in qofkaani keliya wax uu ka fikiraa ay tahay diyadaas in laga bixiyo, inaan la xirin, inaan yacni la dilin oo lala cararo, laakiin aakhiradii laga soo qaado waxaan jirin. Qofka inuusan kuba fikrinba kuwa diyada aruurinaya, odayaasha yacni laba jeeblayaasha ah runtii. Dabcan dee haddii podcastkaygan ama codkaygani Allah ka dhigo, Ilahi subxana watacaala hadduu xitaa hal qof oo yani odayaashaas ka mida uu gaarsiiyo, waxaan leeyahay yani fariinta un diri lahaa waxay tahay war Ilaahay ha laga cabsado. Yani waxyaabaha noocan aad idinku jaangoynaysaan, waxyaabahan aad idinku degsanaysaan, sharciga Ilaahay subxana watacaala kasoo horjeeda ee lidka ku ah, ee bulshadii yani madaxa laiskugu geliyey, ee bulshadii ku baaba'day, wixii xataa hadda ka hor aad samaysay Ilaahay subxana watacaala yani toobadkeenka ama inaad Ilaahay u toobad keento waxaa ka mid ah dembiga aad faraha kula jirta inaad ka baxdid, inaad ka qoomamaysid, inaad qiratidna waxaa dembi ahaayeen, kadibna in Ilaahay subxana watacaala aad gacmaha u taagatid. Ilaahay wuxuu kusii doonaa bedel khayr badan. Yani waxaad ka doonaysaa waa biil un, maslaxa kaama aha, islaax baynannaas ma aha, dowlad ku wakiilatay iyo shaqo lagu wakiishana ma aha. Waxaad u gashay waxaan inaad ilmaha ku korisid, laakiin waxaad ogaataa ilmaha yacni shilimaadka aad halkaa ka keentay ama dakhliga halkaa kaa soo gala aad ku biishid, xuquuqda insaanka iyo xuquuqda agoonta iyo hagardaamada dadka xuquuqdooda la doodsiiyo, shaqada noocaasa dakhliga kaa soo gala ilmaha aad ku biilaysid, waxaad ogaataa adduun inaysan waxba ku taraynin, oo adduunyada laga yaabo xitaa inay noqdaan kuwo yacni labkooda iyo dhadigoodu ay isfuulaan oo sida xayawaanka oo kale u dhaqma ama waxyaabo badan mucjisaa ay kasoo baxaan. Aakhirana xitaa yacni markaad dhimato xitaa aysan dabcan aadan sugaynin inay noqdaan awlaad saalixiina ah oo kuu soo duceeya, inaadan ka sugaynin. Marka adduun iyo aakhiraba waad ku khasaari doontaa. Dabcan aakhirana xisaab badanaa kuu taalla. Yacni waxyaabaha aakhirada yacni qofka muslimka ah uu kasii digtoonaada waxaa kamid ah, war waxa xalaasha ah ayaa aakhiro lagu dhibtoodaa su-aalahooda iyo xisaabtooda. Waxa xalaasha ah xalaalnimada kugu soo galay, isla markaasna yani xataa waddo xalaal ah ku bixisay, yaa muddo dheer ayay qaadataa. Dabcan xumaan ma aha, laakiin muddo dheer ay qaadataa xisaabtooda. Marka waxaa si qaldan kugu soo galay, lagana yaabo xitaa inaad si qaldan ku bixinaysid, weliba qaladkaa kala duwana. Yani waxaana waxay noqdeen business dhiigga qofka muslimka ama qofka Soomaaliga ah dhiiggiisa in yani suuqa yani kala iibsiga insaanka, yani addoonsigii waxba ma dhaanto, dadkii caadiga loo addoonsanayo waxba ma dhaanto, sababtaa dhiiggii bini aadamka laga ganacsadaa.
Gabar maskiina oo la kofsaday xuquuqdeedii ayaad shaaxa ku cabtaan, ayaad yani suudad waaweyn iyo fatashaariyaal ku tolataan. Dharka noocaas ayaad masaajidka Ilaahi subxana watacaala intaad la timaadaan ayaad, maxaa la yidhaahdaa, ayaad khudbada iyo salaadaha Ilaahay ku tukanaysaan oo Ilaahi subxana watacaala xishood darradiina ayaad la soo hor istaagaysaan idinkoo og. Dadka agtooda waxaa laga yaabaa inaad sharaf ka leedihiin, laakiin Ilaahi subxana watacaala agtiisa sharaf kama lihidiin. Marka runtii mowduucaani waa mowduuc xasaas ah, waa mowduuc yacni aan u baahannahay in wacyi badan laga qabo, in yacni intii halaagsantay iyo odayaashaas yacni aan waxba laga qaban karin oo maskaxdooda gubatay marka laga soo tago, in la waayo odayaasha noocaas wax shaqadaas ku bedela. Kama hadlayno dee wanaag iyo waa sheegay, laakiin inuu odayga noocaasi uu waayo beri ka maalin qof shaqada noocaasa qabto bedela waa yacni ujeeddada aan leenahay ama wacyigelinteenu meesha ku socota ama ay daaran tahay. Qof kastoo dhallinyaraana waxaan rajeynayaa in mowduucan uu yani taabanayo. Waxaa laga yaabaa dad badan oo victim ah oo dhibaatada noocaasi ama odayaashaas dartood ama qaabkay u dhaqmayaan ama xeer jajabkoodu uu caloolyow ku reebay oo yacni xuquuqdoodii ku waayey oo aabbayaashood iyo walaalahood iyo waalidkoodii inta la dilay kadibna xuquuqda ay lahaayeen la doodsiiyey. Waa hubaa in yacni podcastkan ay aada u daawanayaan dadka noocaasa. Hal talaan marka idiin soo jeedinaya: qof kasta oo dhibaato noocaas ay ku dhacday, walaal, waxaan ku leeyahay yacni dhibaato intaa la eg ha geysan, yacni aanada iyo waxa dar Ilaahay yacni arrinkaa si yacni Ilaahay subxana watacaala mashaakilkaas uu nooga gudbiyo oo yacni koostiga aan dhiibayna ay ka mid noqotaan aan dhihi karno: yaa rabbi, dhibka noocaasana soo gaaray, dhibkaasana loo geystay, xuquuqdeennii aan ku weynay, sidaa daraaddeed si mashaakilkan iyo dhibka aan ku jirna aan uga baxno inaan sacrifice u samayn karno oo wixii cuqdada ama wixii yacni aana ah oo aad qabtay aad Ilaahay subxana watacaala dartiis aad u cafisid si mashaakilkan nooga yaraado, suuqan kala iibsiga yacni dhiigga insaankuna uu yacni hoos u dhac uu ugu yimaado, odayaasha suuq la'aan ay ugu dhacdo. Dabcan mawduucani mawduuc gun dheer weeye. Dabcan waxaa laga yaabaa xataa inaan xalaqaad kale ka sameyno oo aan raadino dad yacni khubro u ah, yacni aan kala fadhiisano culummada, aan dad badan xusino, yani casuumaad u sameyno oo mawduucan aan kala hadalno insha Allah. Waxaan jeclahay inaan halkaa kusoo gabagabeeyo ama kusoo gunaanado xalqadda labaad ee taxanaha Wacyi oo ku yacni ciwaankiis uu ahaa jiqaaga dhiigga insaanka ama yacni ka ganacsadaha dhiigga insaanka ama suuqa kala iibsiga bini aadamka ama sharafta iyo karaamada bini aadamka. Aad baad mahadsantihiin. Magacaygu waa Sulaymaan Maxamuud Salaad, halkaad igala socotaana waa Qaanuuni Podcast. Inta aan ku kulmayno xalqadda xigta, salaama.